Meel xabad nagu ahay baad mood. Ilaahay baa noo jebiyey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa kaasoo haddayta waan gallay, waan dhaqaaqnay, alxamdulilaah. Gedada maalinkii heedha orod baan nagu jiirsiiyey, orod baan ku jiirsiinay. Nabsigii uu galay, nabsigii la galay iyo maaragtaanay maxaygii la kaydiyey kor buu u soo baxay. Wii magaciisii Kaamil microphone nimaan kicin nin ninaan inaan kicin dooni baa sooray kaayaha wii. Dee dabadeedna inaan laykiboo lay kulaalaab, dee waxaan kaadsadoon samir kulaalaab, dee waxaan curadada kiciyoon ducada kiisaaba. Nimuu Ilaahay kabi cidna ulama kaashadee, xeer baa kidmaha joogsanonina kari wa wii.
የተፈጠሩበት ሁኔታም ስላለ በቅርበት ክትትል የሚደረግበት፣ ሁሉም የየራሱ ድርሻ የሚወስድበት፣ ግልጽ የስራ ክፍፍል ተደርጎ ወደ ስራ የተገባበት ጉዳይ ስለሆነ የተሻለ ለውጥ እናመጣለን ብለን እንጠብቃለን። አመሰግናለሁ።
አመሰግናለሁ። በአፋርና በሶማሌ ወንድም ህዝቦች መካከል ባለፉት ዓመታት ጀምሮ የነበረው ግጭት ላላስፈላጊ ውድመትና የሰው ህይወት
Bismillaahi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ama Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, aad baa idiin salaamaynaa. Waxaan rabnaa in aan halkan idinku soo gudbinno dagaalkii u dhexeeyey qowmiyadda Soomaalida ama beesha Soomaalida iyo sidoo kale qowmiyadda taagta daran ee Canfarta. Dagaalkaas, wadahadalka iyo sidoo kale heshiiska ay gaareen maamulada Soomaalida iyo Canfarta, dowladda Itoobiyana ay markaasi goobjooga ka ahayd ee federaalka ah. Arrintaas ma arrin shirqoolba oo shacabka Soomaaliyeed iyo xukuumaddooda iyo deegaanka Soomaalida loo dhigayo, mise waa daacad ayaa laga yahay? Sidoo kale waxaanu idinku soo gudbinaynaa Canfar oo si dhab ah loo dareensiiyey waxa ay Soomaali tahay, isla markaana la dareensiiyey mar kastoo ay Soomaali colaad la gasho inaanay waxba ka dheefayn, khasaare iyo jab iyo cawaaqib xumo maahane wax kaloo ay ka dhaxlaysaahi inaanay jirin. Muuqaalkan intaasaan ku dul istaagaynaa. Shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka Liyu Booliska oo iskaashanaya oo muujiyey sharaf iyo karaamo aan inaba caadi ahayn iyo hagaardaamada ay tahay inay iska ilaaliyaan maamulka iyo madaxda Soomaali Galbeed iyo sidoo kale shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan ee ku dhaqan deegaanka Soomaalida. Daawad, waxaan kaa codsanaynaa muuqaalka oo tafatiran oo faahfaahsan intaan u gudagelin, fadlan adiguna qaybta share-ta iyo like-ta hanaga hilmaamin. Share-tu waa muhiim si muuqaalkan uu u gaaro dadka Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed, xukuumaddooda iyo madaxdooda. Fadlan muuqaalka like noo saar, siina faafi oo sii share garee. Daawadayaal, saaxiib yaal, si aan idin soo daawasiiyey muuqaalka bilowgii awal, ninka ay dhahaan muxuu ahaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida xurmadle Mustafe Maxamed ama Mustafe Cumar Cagjar, oo runtii ah nin active ah, ummadda Soomaaliyeedna u shaqeeyey, iyo sidoo kale Awal Arba ninka ay dhahaan oo Canfarta dabka ku shubay, shacab badan oo Soomaaliyeed oo aan waxba galabsanna ku xasuuqay galbeedka gobolka City, ayaa dhexdhexaadin loo sameeyey maalmihii lasoo dhaafay. Xukuumadda uu hogaaminayo Abiy Axmed ee Etoobiya ayaa waxay sheegeen inay dhexdhexaadinayaan, maadaama dagaal badan oo dhiig badan uu ku daatay bilihii lasoo dhaafay ay ka soconayeen, oo dee Soomaaliduna ay dhulkeedii si tartiib tartiiba ugu soconaysay, ay si tartiib tartiiba ugu soo ceshanaysay, ay ka soconayeen bilihii lasoo dhaafay cirifka galbeed ee gobolka City. Canfar oo markii hore la dagaali jirtay dadka ku dhaqan galbeedka City ee beesha Ciise, ma ahan beesha Ciise oo dhan, wixii Casbuli ka soo rogmada dadka deegaanadaas degan ee degmada waxa weeyaan degmooyinka Dhunyar iyo Daymeed deganaa, ee Garba Ciise iyo Cadeyti iyo Cundhufo iyo muxuu ahaa Daleelay, dhulkaa deganaa ilaa Hawaash, ayay Canfartu markii horeba isdili jireen. Xooggii ay haysay ee maamul ciidan iyo mid military iyo mid waxa weeyaan muxuu ahaa jabhado kala gedisan, jabhaddii Eritrea la diriraysay iyo tii Jabuuti la diriraysay iyo tii Etoobiya, iyo sidoo kale ciidamadooda Liyu Booliska iyo maleeshiyaadkoodii Canfarta oo isaga imaanaya Eritrea iyo Jabuuti iyo muxuu ahaa kilirka ay ku leeyihiin Etoobiya, ayaa waxay dagaal culus kula jireen shacbiga Soomaaliyeed 7dii sano ee lasoo dhaafay. Ciidamada Liyu Booliska markastoo ay dadaal sameeyaan ama difaac nafurnimo ay sameeyaan, dowladda Etoobiya ee federaalka ah ayaa mar walba waxay sameynaysay siyaasadeynaysay. Soomaalidana waxaa la rabay laamigii iyo dhulkii ilaa awow ka awow ay kusoo noolaayeen in laga soo fogeeyo. Laakiin shacabka Soomaaliyeed oo Ilaahay subxaana wa tacaala kaashanaya, isla markaana xaq ku taagan, iyo sidoo kale ciidamadooda deegaanka Soomaalida ayaa bilihii lasoo dhaafay waxay bilaabeen dadaal aan caadi ahayn oo aysan markaasi marnaba markaasi aysan marnaba aysan waxba u joojinayn. Dowladda Itoobiyana ay runta u sheegeen shacabkii lasoo barakiciyey waxay dhooban yihiin Casbuli oo barakacyaal ay ku yihiin, iyagoo guryahoodii daarahoodii laga soo qixiyey, ilaa Shiniile ayay dhooban yihiin. Haddaba ciidamada Liyuga oo kaashanaya shacabka Soomaalida ee galbeedka City ka soo jeeday ama gobolka City waxay ku guulaysteen in ay markaasi Canfar ay ka riixaan dhulkii ay naga soo qabsatay ee ay ku soo socotay, inay gaarsiiyaan meel aan inaba caadi ahayn, inay baabi'iyaan. In taariikhda Canfar ismaysan arkin Soomaali awalba dadka galbeedka keliya iska celi jiray, laakiin markii dambe dee dowlad bay ku noqotee in la tuso Soomaalidu waxa ay tahay. Runtii Canfari waa ku baabaaday. Dagaaladii ugu dambeeyey waxaa la sheegayaa 6000, 7000 oo askari oo askar ah oo Canfar inay ku dhinteen. Canfarna marka hore waa dad tiro yar weeyaan, dhaawacu inuu tiro beel yahay. Kacdoon ayaa gudaha deegaanka Canfarta ka bilowday. Markii horeba dhul aysan lahayn ay tuseen inay qaataan. Waxaa la yidhi, xaggee dabkan ugu shubaysaa carruurteennii? Awal Arba kacdoon ayaa ku bilowday. Sidoo kale Canfari waa tabardaraysay, saanad, rasaas, dhaqaalana marka hore ma haysan iyo tiro intaba, iyo dee dhul aysan lahayn oo baadil ay kusoo xisbeen. Askartoodii waxay noqdeen wax ku tartama in la qabto, iyo qaar waxa weeyaan mataqaanaa baxsada ayay noqdeen. Mar allaala markay xabaddu bilaabato, hadday dhufaysyo godada ay ku jireen, godadkii waa celi waayeen. Wiilashii Soomaaliyeed ee Farda Oliyo iyo sidoo kale wiilashii geesiyaasha ahaa ee gobolka City ee Ciise ayaa ugu daata meel walba. Dantu marka waxay kaliftay inay waxay arkeen dab aad u kulul inay gacmaha la galeen, dacaayado ay faafiyaan, qaarkood ay af Soomaali ku hadlaan, ay dhahaan Soomaali baan nahay. Qaarkood hadday doonaan Soomaali haddii waa la soo dhaweynaya, laakiin dhulkooda ayagoo jooga Soomaali ha noqdaan. Laakiin inay dhulkeena soo qaataan oo waxa weeyaan muxuu ahaa ay muxuu ahaa dhow dhahaan Soomaali baan nahay ama ree hebel baan nahay ama Daarood baan nahay ama waxa weeyaan muxuu ahaa waxaan nahay Ciisaan nahay ama waxa weeyaan Dir baan nahay ama waxaan nahay muxuu ahaa Hawiye iyo Raaxaweyn. Waa ayagoo hadda dadkii Soomaaliyeed gowgowracaya oo dumarkii laynaya oo ciyaalkii laynaya. Xaggee waxaas ka shaqaynayaan? Adigu yaa wareedu ku daalinaya. Soomaalida inay qabiil qabiil u kala qaadqaadaan ayay bilaabeen. Waa loo sheegay, waxaa la yidhi, adeer, Soomaalidu waa qowmiyad, dadkan dad wada dhashay waaye. Wiilka Ogaadeen, kan Ciise, kan Jidwaaq, kan Abasguul, kan Garre, kan muxuu ahaa Isaaq, kan Majeerteen, kan Dhulbahante, kan waxa weeya muxuu ahaa Gariire, kan muxuu ahaa dhammaan wiilasha Soomaaliyeed baa la yidhi, kan muxuu ahaa Habargidir, kan waxa weeya muxuu ahaa Mareexaan, waa isku mid baa la yidhi wiilasha Soomaaliyeed, kan Geri Koombe. Yani waxaa la bilaabay dadaal aan caadi ahayn, dadaal aan caadi ahayn dhulkii lagu xoreynayo. Nimanka Canfareed marka dantu waa u run sheegtay, way isdhiibeen, abeed ayay dheheen, gacmahayna kor u taageen, meeshana waa ku riiqmeen, waana ku rogmadeen. Lafkaawey waa ku jabisaa maqli jiray Soomaalidu, dadna kuma yara. Meesha 1000 askari ee keenaa ama 2000, 10 baa la geeyaa. Marka dantu waxay u run sheegtay, rasaastii hubkii adeegsanayeen nooc walba ay adeegsadaan, noociisa waxa weeyaan loo adeegsadaa. Xoogaha huba waxaa jirta dowladda Itoobiya ay siisay xilligii Tigreega ay la dagaalamayeen, qoryaha suugta la yidhahdo iyo hubyaal waa loo soo qaatay, iyagana dhagaha lagaga buubiyo. Wixii markay arkeen waxa ku dhacaya nimankaas, waxay ku ordeen wada hadal. Horta ciidamada federaalka markii hore ka codsadeen inay Candhufay dhulkaasi soo degaan. Birhanu Jula iyagoo waxa weeyaan dacaayado faafiyey, waa loo sheegay ciidanka federaalka, waxaa lagu yidhi dhulkan Soomaalida kama hor istaagi kartaan, yaana in laysku dhaco ha ka shaqaynaha. Soomaalidu waxa weeyaan dadkoodii barkacyaasha ahaa guryahooda waa u muuqdaan. Ciidamada federaalkana waxay dhaheen waxba kama qabanana annagu, dagaaladaa lagu sii waday, hadda magaalooyinkeeni korkoodaan joognaa. Haddaba nuxurka hadalka u gudbee, Canfar salka markii dhulka loogu dhuftay ayna riiqmeen ay arkeen, waxay bilaabeen inay dhahaan waan waan iyo wadahadal baa ogolnahay. Soomaalida marka waxaan u sheegayaa, waagii hore intay wadahadal iyo heshiis Soomaalida ay la galaan oo been ah ayay uga bixi jireen, dagaalna soo qaadi jireen. Laakiin hadda xaqiiqda dhabta ayay arkeen. Ilama ahan inay ku fududaa doonaan, laakiin waa Canfaro dhaqankii lagu yaqaanay inay sameeyaan way dhici kartaa. Marka Soomaalidu ha feejignaadaan, midda koowaad. Mideeda labaad, qodobada waawaanta waxaa ka mid ahaa: kow, in xabad joojin deg deg ah la sameeyo. Labo, in la qabto shirar nabadeed oo labada shacab laisugu keenayo. Saddex, in si wada jir ah looga shaqeeyo dib u celinta barakacyaashii dadkii soo barakacay. Afar, in wixii la isku hayo hab sharci ama dastuuri ah lagu xaliyo, afti shacabna laga qaado, afti shacabka laga qaado macnaha. Shan, in labada deegaan ay si ka go'naasho leh ugu shaqeeyaan soo afjaridda colaadda daba dheeraatay. Lix, in dowladda federaalka ah ay qaadato doorkeeda si cadna uga soo baxdo. Inkastoo aan la sheegin xilliga waxaa la samaynayo, bal u fiirso hadalka.
Etoobiya Abiy Axmed kulankan qayb buu ka ahaa, laakiin inuu daacad ka yahay iyo in shuqulka Etoobiya lagu yaqaanay ahayd Soomaalida mar walba waa cadow aan ka fogeyn dhulka istaraatiijiga u wado, isagoo aan ognahay in uu damac badan Soomaalidu ku hayo, haddana Soomaalida kale iyada iska celi doonto oo Soomaaliya degane, Soomaalida deegaanka bal tooda inay ka shaqeeyaan oo dhulkooda ilaaliyaan, maadaama hadda Etoobiya ay hoos tagaan oo gaalkii aysan cadaalaha uu hoosgeeyey oo aan ognahay oo ayadoon Soomaaliya sarraali ka ahay si gumaysi loo hoosgeeyey. Bal horta dhulkaa ha ilaaliyaan Soomaalidu, annagaa waxa weeyaan la xisaabtami doona. Okay, waxaa marka madaacad bay ka yihiin, madaacad bay ka yihiin mise waxa weeyaan waa sheeko irbad suuxisaa? Anfar horta intaasu jeer baa nabad lala galay, inkastoo kuleylka maanta ku dhacay kuleyl u dhigmaa uusan hore ugu dhicin, oo awal dee shacab kooban ayaa iska celi jiray, laakiin hadda ciidankii xoogga iyo shacabkii intaba waa lagu kacay, waana loo xoog sheegtay, waana gardarnaa in gardaradoodii waxa weeyaan dee meydkooda iyo waxa weeyaan muxuu ahaa askartooda inay qaarkood isdilaan bay bilaabay si iskooda, iyagoo weliba Islaam sheeganaya inay isdilaan, stress iyo waxa weeyaan depression iyo buuq iyo waxa weeyaan argagaxa ay Soomaalidu ku fureen liajligeed. Waxaa lai sheegaya rag saraakiila oo inta la qabtay yiri: "Annagu maxaan ka noolaanaynaa mar haddii ciidamadani baaba'een, na dila." Oo waxa weeyaan qaarkood ku khasbanaaday in la toogto, qaar ayagu isdilay si iskooda madaxa xabad iskala dhacay. Horta Canfar waxa weeyaan waxaa la tusay waa loo itaal sheegtay, laakiin Soomaalida waxaan leeyahay barakacyaasha la celinayo waa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo ugu celiyaa magaalooyinkeena Candhuufo, Cadeyti, Garbaciise iyo sidoo kale Dan la helay. Si deg dega waa inay maamulka deegaanka uga shaqeeyaan arrintaa. Kow, aftida dadweynaha yaa afti laga qaadaya? Waxaan ogsoonnahay deegaanka qaarkii, degmooyinkan qaarkood ee Dhunyar iyo deemada hoos tegaya, in xilligii TPLF iyadoo TPLF riixayso la yidhi afti baa la qaadaya, oo weliba si khalad ah halkaa loo raaciyey, iyadoo waddada laamiga ah Soomaalida lagala dirirayo jidka Etoobiya isku xira muxuu ahaa Jabuuti. Afti haddii meesha laga qaadan waa dadkii barakacyaasha waxa aftida laga qaadayo Candhuuf iyo Cadiiti iyo Garbaciisa maarata baalkii joogay, iyaguna waa la iska ogyaa meesha oo codaynayaan iyo waxay yihiin. Laakiin aftidaas Soomaalida dhul badan baa looga qaato, kililka Oromada laga raaciyey. Soomaalidii waxa weeyaan muxuu ahaa Soomaali badan ayaa kililka Oromada looga raaciyey, inkastoo waxa weeyaan mataqaanaa khiyaano mar walba loo waxeysmayay, haddana Soomaalidu waa soo jeestay. Hadda aftidaasna hala boobsiiyo, ilaa cid kaloo codaynaysa Canfarna ma codaynaysa, waa Soomaalida deegaanka iskale, ayaguna dee awalba deegaankooda bay joogeen. Dastuurka Etoobiya waxaa ku jira qodob xaaraan ah oo dhigaya afti beena inta waxa weeyaan ay amaamudaan in deegaan waa codeey inta la dhaho la raaciyo maaragtay kilil aysan ahayn, haddii dhul maab ka tirsanaa oo deegaan ka tirsanaa. Insha Allah, laakiin dhulka Soomaalida taaka kamida lagama harayo, ama Oromo ha jiro ama waxa weeye Canfar ha jiro. Taas waa qodobka. Soomaalida marka waxaa looga baahan yahay inaysan muxuu ahaa sida ugu dhaqsiyaha badan hawsha in la sameeyo, inaan suuxiso lagu waxayn, maadaama hubkii, ciidankii, shacabkii, liyuugii wax walba maanta diyaarsan yihiin. Haddii Canfar degdeg uga bixiyso meeshaasna in xoog looga saaro. Dee xoog maxaaba soo harayba? Magaalooyinkooda 3 3 kilomitr baa u jira magaalooyinkeeni iyo 4 4 kilomitr. Caasimadda Samaara in la gaari karo ayaa Canfar maanta ogtahay, siduu sheegay Faysal Roble, aqoonyahan Faysal Roble. Dee wax naga hor istaagaya ma walahanba. Canfarta waxaan leeyahay Soomaaliya qaar badan oo fahmayaa jira. Intii dagaaladan aysan aad u cuslaan baa idiin sheegay oo ku yidhi Soomaalida ma taqaanaan, Soomaalida hee ha ku degdegina. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida ee Soomaali Galbeed, waa mahadsantihiin sidaa shacabka ugu dhiidhiseen, sidaa ugu heliseen dadkiina. Geesiyaal baa tihiin, Ilaahay hada xifdiyo. Laakiin waxaan rabnaa arrinta in la boobsiiyo, inaan waxa weeyaan isjiidjiid iyo maaragtay aan la samayn, inaan waxa weeyaan Canfar lasoo noolayn ama aan isjiidjiid la samayn, maadaama nimanku hadda ay dhinteen aan sii raacino oo waxba deegaankeena aan ku gaarno aysan ka ahayn. Hal la boobsiiyo arrintan wax ka qabashada muxuu ahaa madaxda muxuu ahaa militariga, waxyaabaha la yidhi dadka hala celiyey aftida waxa hala boobsiiyo. Ciidamada Canfarta waxaa la yidhi gebi ahaanba waa inay iskaga cararaan dhulka inta yarta ay kaga hareen. Ilaa hadda ciidamada federaalka xoogaa meelaha qaar jooga dabadooda ay ku jiraan. Soomaalida arrintan waxay tusaysaa waxa Soomaali ay tahay, in itaalkoodu uu fiican yahay, inay hadday israacaan waxay arkaan ay jebinayaan, buur hadday ka hor imaato inay burburinayaan ayay taasi ku tusaysaa. Midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed waa muqadas, waana shay meel walba lagu gaarayo. Qowmiyadnimada qolo walba qowmiyadnimadeeda ilaashanaysaa, u dhimanaysaa. Haddaan Soomaali nahay waa inaan ilaashanaa qowmiyadnimadeenna, Soomaalinimadeenna, waxaan isu nahay walaalnimadeenna. Guliga gobonimo ummadda Soomaaliyeed. Wararkii ugu dambeeyey gobolka City waa sidaas. Hadda waxa badaya wax dagaal oo soconaya malahan labada cansho, saddexda cansho. Waxaan arkaynaa Canfari inay ka soo baxdo shuruudaha nabadda oo weliba iyada u danaynaya. Hadday diidana xabad ayaanu ku teginaa deegaankeena. Fadlan muuqaalka sii shargala, wixii afkaartaadana dhanka hoose nagula wadaag.